Iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa waajibka qaran ee dastuuriga ah ee runtii lagu meelmariyey maanta sharciga korontada ee dalka, runtii oo ah sharciyada ugu muhiimsan ee waddanka maanta baahida gaarka ah loo qabo, oo aan garan karno xaaladda waddanka maanta uu joogo 30 sano kadib, in loo baahan yahay in la garwaaqsaday in aan u baahannahay sharciyo badan oo haga dowladnimadeena, maadaama dowlad dhiskii dalka aan u soconno dowlad dhis. Saas darteed ayuu wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu dalka u baahan yahay sharcigan korontada dalka. Marka saas darteed aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, anagoo ku hadlayo afka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Iyo runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa golayaashii golaha aqalka sare ka horreeyey, golaha shacabka iyo golaha xukuumadda, oo runtii habraacyadii looga baahnaa sharcigan uu soo wada dhammaystirmay oo soo wada maray. Waxaan kaloo rabnaa inaan si gaara ugu mahad celino shirkadihii gaarka loo lahaa ee nagala soo shaqeeyey runtii sharcigan, maamul goboleedyadii dalka oo runtii aqalkan uu u yahay yacni matalaadda rasmiga ah ee maamul goboleedyadii ay leeyihiin. Marka ayagana waa u mahad celinaynaa iyo aqalkaba intaba. Runtii guddoomiye, muhiimadda sharcigan uu leeyahay runtii ma rabo inaan wax badan, maxaa yeelay xildhibaanadu way wada haysteen, waa muddo la rogrogay, waa la wada akhriyey. Muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay dalka, maxaa yeelay wuxuu gogol dhig u yahay mashaariic badan oo waddanka yacni la gelin lahaa, oo wasaaradda qaarna ay gacanta hadda ku haysaba, laakiin kuwaas iyo kuwo ka badan ayuu u yahay horudhac. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaynaa kii lagu barwaaqoobo inuu ka dhigo sharcigan oo u baahan. Wuxuuna kor u qaadayaa kaabayaasha korontada. Kaabayaashana mar haddii la dhiso, waxaa sahlanaanaysa in la baahiyo adeega korontada dalka min tuulo ilaa iyo magaalo. Marka saas darteed ayuu baahi gaar ah oo runtii taabanaysa bulshada ayuu noogu fadhiyaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Kaabayaashaas marka inaan kuwa aan ku barwaaqoobno Ilaahay nooga dhigo ayaan rajaynaynaa, oo korontadiina ay noqoto koronto jaban oo raqiisa oo yacni ka qayb qaadata dakhliga dalka ama kor ay kubciso dhaqaalaha waddanka, ama mid shisheeye, maalgashi shisheeye ha u furta, iyo maalgashigii gudaha oo shirkadihii maxalliga ahaa ee dalka in lagu kobciyo laguna ilaaliyo, dee adduunkana uu noo arko sharci la jaan qaadi kara sharciyada caalamka. Runtii sharcigaana horey saan u sheegay akhrintii koowaad wuxuu dabar ka furaya dabaradii deyn cafinta mid ka mid ah. Marka saas darteed uu muhiim noogu yahay. Waxaana kaloo ku faraxsanahay inuu noqdo sharcigii golayaasha soo maray oo maanta aqalka sare uu meel mariyo kii ugu horreeyey inuu noqdo. Taasna sharaf gaaray noo tahay annaga haddaan nahay Wasaaradda Tamartii Biyaha. Aadna waa idinkaga mahad celinaynaa. Saas iyo si lamidaba mudane guddoomiye, golaha sharafta leh iyo dhammaan marti sharafta iyo miidiyahaba, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aada u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.